Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa 24-ka bisha Maarij 2026-ka, maalintuna waa Talaado, stuudiohuna waa London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa idiin warrami doona biidnillahi kariim qodobada warka ugu waaweynaya dunida iyo iminka. Wararka ka imanaya dhinaca gacanku waxa ay yihiin kuwo weli sidoodii u jira, iyadoo weeraro ay jiraan kala duwan oo ah saddex weji: weerarada lagu qaadayo dhinaca Iiraan ee Amerikaanka iyo Israa'iil, Israa'iil oo si gaara u weeraraysa dalka Lubnaan, iyo weliba Iiraan oo iyaduna ka jawaabaysa weerarada lagu weerarayo oo weeraraysa wadamada ku yaala gacanka. Arrimahaasi oo dhani way taagnaayeen tan iyo 28-kii bishii hore. Dagaalku waxaa la sheegay inuu galay maalinkii maanta maalintii 25aad, iyadoo haba yaraatee aysan jirin waxyaabo muujin kara in wadahadal uu dhacayo iyo nabad. Laakiinse hadallo 24-kii saaci la hadalhayay ayaa la beeniyey marka laga hadlayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay inay wada hadleen Iiraan, wadahadalkoodiina uu noqday mid miro dhalay. Laakiin markiiba waxaa hadlay afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan iyo afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxayna sheegeen waa hadal beena oo aan sal iyo raad toona lahayn, annaguna Amerikaan haddaan Iiraanna ma aana arkin, cid kalena aragtay iyada ay u taallaa. Arrintaas waxay noqotay arrin aan u wanaagsanayn dhagaha dunida marka la fiiriyo, sababtoo madaxweynihii Maraykanka ayaa ka dhawaajinaya inay wada hadal yeesheen, mirana ay dhaleen. Laakiinse haddana dhinaca kale Amerikaanka ayaa la sheegay inay quuldaraynayaan haddii suurtagal ahaan lahayd in dagaalku uu istaago, iyadoo ay kor u kaceen sayladaha lagu kala iibsado dhinaca saliidda kheyriin iyo weliba gaaska oo la sheegay xaaladahaas inaanay wanaagsanayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka dhawaajiyey 5 maalmood inay dib u dhigi doonaan weeraro ay damacsanaayeen inay qaadaan 5 maalmood oo isxigta, oo dabcan markii ay ka laabteenna la sheegay suuqyada xoogaa inay wanaagsanaadeen marka la fiiriyo oo qiimihii uu noqday mid xoogaa hoos u degay. Laakiinse barmiilka shidaalka ama saliidaahi $100 oo US ah ayuu joogaa marka la fiiriyo halkii uu ahaan jiray 67. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan mar 48 saac ka hor Donald J Trump uu ka dhawaajiyey in laga khafiifinayo ama laga dabcinayo dowladda Iiraan cunaqabaytanada qaar, inuu qiil uga dhigay in la doonayo in la dejiyo sayladaha lagu kala iibsado shidaalka iyo gaaska oo markaa oo kor u kaceen. Laakiinse Iiraan waxa ay sheegtay waxaasoo dhan inaanay waxba ka jirin, laakiin ay ujeedku u yahay, bay yidhaahdeen, Donald J Trump inuu iska iibiyo adduunka, isagoo u muujinaya in uu isagu gacanta ku hayo arrimaha shidaalka qiimahooda iyo weliba suuqyada kale ee wax lagu kala iibsado. Laakiinse ma muuqato marka la fiiriyo arrin soo degaysa marka laga hadlayo maalinta 25aad ee weerarada gacanka ka socda. Habeenkii xalay ahaa warar ayaa jira sheegaya dhinaca Baxrayn iyo dhinaca Kuwait iyo dhinaca Sacuudi Carabiya inay Iiraan weeraro kala duwan ay ku qaaday, iyadoo ay ka qayb tahay barnaamijka joogtada ay ka dhigatay. Dhinaca kale, warar dambe ayaa sheegaya wasiirka mayalka adag ee xagjirka ee dhinaca midigta u janjeera ee ah wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ee Israa'iil ee lagu magacaabo Bezalel ayaa waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba lala wareego dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan, taasoo qiil uga dhigayo inaan mar dambe wax weerara haba yaraatee aanay ka imanin. Maalmihii ugu dambeeyey si aada ayay u weerartay dowladda Israa'iil dalka Lubnaan, hadday tahay Bayruut iyo dhinaca koonfurta, taasoo la jebiyey kaabado iyo buundooyin waaweyn iyo dhul dhan oo ay dadku deganaayeen. Iminkana hadalkiisu wuxuu u muuqdaa mid ay ku doonayaan inay yeeshaan dhulkaasi iyo webi ku yaala aagga oo ilaa 30 kilomitr awal u jiray xuduudda dhinaca Lubnaan marka la fiiriyo dhinaca wadankaasi Israa'iil. Lama oga xaaladahaasu siday noqon doonaan. Wararka kale ee isla aaggaasi waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay shaaca ka qaaday in aanay haba yaraatee weerarin ee saldhigga ku yaala badweynta Hindiya, halka lagu magacaabo Diego Garcia, oo ay dowladda Britain saldhigeedu uu ku yaalo, Amerikaankuna uu ka codsaday maalmo ka hor inuu adeegsado si uu halkaa uga weeraro dowladdaasi Iiraan. Laakiinse wararkii hore ee ay sheegeen wadamada reer galbeedka qaarkood oo ahayd inay Iiraan ay weerartay habeennimo oo ay gantaalo la beegsatay saldhiggaasi, ayay Iiraan waxay ku sheegtay war aan sal iyo raad toona lahayn, Iiraanna aanay weerarin. Iiraan warka waxaa ku raacay qolyahan reer galbeedka iyo weliba gaashaanbuurta ninka madaxda ka ah Mark Rutte oo yiri waa wax jira inaanay Iiraan u dhowaanin oo aanay weerarin aaggaasi, laakiin warkan uu ka yimid weerarka inay Iiraan qaaday dhinaca Israa'iil oo Israa'iilna looga bartay sida la sheegay wararna haba yaraatee waxba ka jirin oo isku dira oo ku tiri kuteena. Laakiinse marka la fiiriyo Israa'iil waxaa loo arkaa inay tahay mid culays xoogle kala kulantay dagaalkan iminka dhacay ee ay iyada iyo Maraykanku qaadeen 28-kii February. Dhul badan ayaa dhibaato xoogle la gaarsiiyey, iyadoo weliba 24 saac ka hor si aada loo weeraray aagga dhinaca nuclearka oo aag u dhow aad loo xabadeeyey, gantaalana ay ku dhaceen iyo daroono, taasoo weliba keentay ilaa 180 ruux inay halkaasi ay ku dhaawacmaan.
Laakiinse waxay u muuqataa iminka Amerikaanka iyo Israa'iil marka la fiiriyo inay si aada u baadigoobayaan in la joojiyo colaadda, laakiin Iiraan uma muuqato inay joojinayso, balse waxay wadataa shuruudo aada u adag haddiiba ay dhacayso in wadahadal la gelayo oo dagaalka markaa la joojinayo. Dalalka kale ee dhibaatada xooggale ay soo gaartay waa dalalka ku yaalla gacanka oo ayagana dhib xooglii ka soo gaaray, maadaama ay ku yaalaan saldhigyada Amerikaanka, gaar ahaan wadamadan Kuwait iyo weliba Qatar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin weeraradu ay sii gaareen wadankan Istaga Imaaraadka Carabta lafahantiisa, wadanka Baxrain iyo Saldanada Cumaan iyo dhowr wadan oo kale oo Islaam ah oo aagga ku yaala. Taasina ay ka dambeysay maalmo ka hor Riyaad inay isugu tageen 12 wadan oo Islaam iyo Caraba wasiiradooda arrimaha dibadda, iyagoo ka hadlayay xaaladan aan qumanayn ee Iiraan ka timid, sidee loo xakamayn karaa, sidee laga yeeli karaa iyo arrimo badan. Laakiin haba yaraatee aan waxba markaasi aan tallaaba la qaadan. Waxaa la eegi doonaa guud ahaanba arrimuhu sida ay noqdaan, laakiinse Iiraan uma jixin jixin. Dhib kasta oo loo geystay iyo weerar kasta oo lagu qaaday midkiisa ayay ku qaadaysa iyaduna aagga, taasoo keenta culays xoog leh inuu dhacay, oo maalmo ka hor warbaahinta dunidu ay sheegtay Amerikaanka khasaare xoog leh inuu ka gaaray guud ahaanba marka la fiiriyo gacanka, kaasoo 1 bilyan kor u dhaafay oo dollar, iyadoo weliba arrimahaas ay ugu badnaayeen raadarada sida aadkaa loo burburiyey oo ilaa nus milyuun lacag gaaraysa, aan idhaahdo 500 oo milyan lacag gaaraysa, ay markaasi uga baxday markii hore ee la dhisayey ee la sameynayey raadaradaas iyaga ee dhaqdhaqaaqa hawada iyo diyaaradaha lagula socdo. Lama oga waxa Trump uu yeeli doono, laakiin culays xoog leh ayaa saaran marka la fiiriyo, haddii ay tahay dhaqaalaha ku baxaya dagaalka, haddii ay tahay dhibaatada kasoo gaartay xagga maraakiibtiisa iyo saldhigyada iyo weliba ciidamadiisii oo ay dad badanina ku dhaawacmeen, dad badanina ay ku dhinteen. Laakiin isagu uma muuqdo nin degsaday barnaamij markii horeba ee dagaalka uu ku galo, ee waxay ahayd mid dagaalka la geliyey oo dowladda Israa'iil cadaadis ay saartay, hadday tahay dowladda ka dhisaalan Tel Aviv iyo qolyahan kale u ololeeya Israa'iil danaheeda ee iyagu ku sugan America inay lugaha u geliyeen. Laakiin la yidhi dagaal ama colaad ama dhibaato af la qabta ayay leedahay, daba la qabta male. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha Iiraan iyo gacanka iyo xaaladaas, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Midowda Yurub xaruntooda magaalada Brussels waxay shaaca ka qaadeen in ay Midowda Yurub dalalka 26-kaahi dalka 27aad ee Hungary ay warqad u qoreen iyo codsi ay leeyihiin ha la soo caddeeyo arrinta ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary oo isagu mar walba gudbinayey waxa ay ku shiraan amaba ay ku hadlaan wadamada reer Yurub ee 27-ka ee Midowda Yurub. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi oo Peter lagu magacaabo in iyadoo la shirayo reer Yurub, Midowda Yurub, magaalada Brussels, markii xoogaa nasasho la gaaraba oo shaha la cabayo uu telefoonka qaadanayay oo uu si toosa ula hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov, isagoo uga sheekeynayay mar walba wixii laga hadlay maalinkaas iyo arrimaha u gaarka guud ahaanba Midowda Yurub. Midowda Yurub waxay sheegeen arrintaasi inay ogaadeen, kadibna ay ka rabaan caddayn wadanka Hungary oo horena faray ay ugu godneed, maadaama arrimo badan ay jireen oo lagu eedeynayo, oo ah marka ay reer Yurub wax badan ay ka shiraan arrimaha Ukraine oo ay doonayeen lacago daynaya, lacago caadiyaba in la siiyo, inay hor istaagayeen ayagoo Midowda Yurub ka tirsan, taasoo qiil looga dhigay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hungary ee lagu magacaabo Victor Orban inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo uu markaa diidanaa wax kasta oo kasoo horjeeda Putin in reer Yurub go-aamadooda uu markaa isagu uu ka qayb qaato. Laakiinse dacwadan iminka la gudbiyey oo ah in la caddeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary sababta keentay inuu gudbiyo sirta reer Yurub ee Brussels, ayaa waxa uu Victor Orban sheegay, waa ra-iisul wasaaraha dalka Hungary, isaga laftiisa inuu kaxun yahay warka dhegiisa inay kusoo dhacaan oo baaritaan markaasi la sameynayo. Lama oga arrintaasi sida ay noqon doonto, laakiin wuxuu u muuqdaa ninkaasi nin tallaabo laga qaadan karo, iyadoo awalba ulbooca loogu tukubayey Hungary marka la fiiriyo xiriirka ay la leedahay 26-ka kale Midowda Yurub ay ka wada tirsan yihiin. Nin horey wasiir arrimo dibadeed uga ahaan jiray dalka Kenya oo lagu magacaabo Rafael Tuju ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo lagu eedeynayo si khaldan oo beenan waxba jirin inuu sheegay uu booliska iyo ciidamada amniga u sheegay in la afduubay. Ninkaasi isagaahi markii uu yiri waa lay afduubay, aqalkiisa ama gurigiisa ayuu ku jiray. Kadibna waxaa la ogaaday baaritaan marka la sameeyey in uu uga gol lahaa arrimo kale oo isaga u gaara inuu markaasi uu ku qariyo. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhawaajinaya madaxa hay-adda qaabilsan arrimaha baaritaanka dembiyada ee dalka Kenya oo lagu magacaabo shakhsigaasi madaxda ah Maxamed Amiin, oo sheegay in xabsi in la dhigay ay tahay, maxaa yeele buu yidhi in la sheego hadal aan jirin oo ah nin mas-uul sare ahaan jiray inuu yidhahdo waa lay afduubo, waa lay dhibaateeyey, inay tahay arrin khatarteeda iska leh haddii aysan markaasi jirin. Laakiin warar u dhow dhow ninka isaga ayaa waxay sheegeen muddaba inuu la daalaadhacayay deymo badan oo uu ka qaatay bangiyada dalka Kenya oo uu bixin waayey, taasina ay keentay in la sheegay guryaha uu markaa leeyahay uu dhistay in la naadiyo oo la gado si markaa deyntii bangiyada loogu celiyo.
Arrimahaas isagoo la daala dhacaya oo ku jira barnaamijkooda ayuu arrintana Rafael Tuuji soo gudbiyey. Taasina waxa ay keentay in xabsiga la dhigo. Lama oga xaaladii siday noqon doonto, in la maxkamadeyn doono, in la sii dayn doono iyo guud ahaanba arrimo badan. Waa telefishinka Universal, stuudiyaha London, halka aad nagala socotaan. Wararka ka imanaya dalka Angola ee Latin, dalka aan iraahdo Colombia ee Latin America, waxay shaaca ka qaadeen dayuurad militarigu iska lahaa oo siday dad gaaraya 114 ruux in ay dhacday, taasina ay keentay 66 ka mid a ciidamadii saaraa inay geeriyoodaan, dad badanina ay markaasi dhaawacmaan. Arrintaasi ayaa waxay ka dhacday dhinaca koofureed ee wadankaasi Colombiya, gaar ahaan xuduudda Colombiya ay la wadaagto Peru agteeda, gobol lagu magacaabo Putumayo, oo la sheegay dayuuradaasi oo ah nooca lagu farsameeyo dalka Maraykanka oo ah AC-130 Hercules in ay dhacday, laakiin aan la ogeyn sababta keentay. Markii ay kacday waxoogaa kadib ayay dhacday shilkana. Waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka cirka ee dalka Colombiya oo lagu magacaabo Carlos Fernando Silva Rueda, waxaana uu shaaca ka qaaday in baaritaan xoogleh u socda, ayna ka xun yihiin arrinta dhacday iyo askarta dhallinyarada u badneed ee markaasi iyagu ku geeriyooday. Wararku waxay sheegeen inuu kale uu hadlay madaxweynaha wadanka Colombiya Gustavo Petro oo sheegay inuu ka xun yahay arrinta dhacday, laakiinse uu haddana ku dadaalayo arrinta muddo laga maagayey ama dib u dhacday in la meel mariyo, oo ah sidii loo hormarin lahaa guud ahaanba qalabka ciidamada kala duwan ee lugta iyo marka la fiiriyo dhinaca cirka, oo la yiri horey ayaa barnaamijyadooda loo samayn lahaa, laakiin dhowr jeer markaasi xagaldaacina ay timid ama markaasi dib loo dhigay. Dayuuradan iyada ee dhacday waxaa kaloo arrinkeeda shilka ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Colombiya ee lagu magacaabo Pedro Sanchez oo sheegay inuu kaxun yahay dhib ka dhacay, isagoo weliba yidhi diyaaradda inay sii olosho waxaa keenay hub fara badan ayaa saaraa, taasina ay keentay inay arrintaasi ay dhacdo. Wararku waxay sheegayaan noocan diyaaradaha AC-130 ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka in culaysyo badani ay ka yimaadeen oo marar badan wadamada Latin America iyo dalal kaleba iyadoo markaasi hawada ku jirta ay dhacdo, iyadoo aan la ogeyn sababta keeni karta, laakiin la saluugayo marka la fiiriyo qaabkii sida markii dhismaheeda uu ahaa. Wararka ka imanaya dalka Angola ee qaaradda Africa waxay sheegeen laba nin oo Raashiyaana in la maxkamadeynayo, kuwaas oo la sheegay inay ku lug lahaayeen inay soo huriyaan arrimo isu soo baxya oo ka dhana dowladda ka dhisaalan magaalada Luanda. Raggaasi iyaga ayaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin qolyaha colooshooda ushaqaystayaalka ee Afrika tegey wakhti hore ee lagu magacaabo Wagner, oo 10kii sano u dambeeyaba halkaasi joogay. Wararku waxay sheegeen amaba qolyaha iyagu eedeynaya ragga Raashiyaanka ee labada ee reer Angola waxa ay sheegeen nimankaasi inay ku daabnaayeen qolyo dhinaca siyaasadda oo markaas iyagoo Afrika ka xoogsada, taasina ay keentay inay carqaladeeyeen amniga iyo siyaasadda marka la fiiriyo iyo faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dalka Angola. Laakiinse garyaqaanada u doodaya labadan ee Raashiyaanka ah waxay sheegeen arrimahaas inaanay waxba ka jirin, raggani Wagner inaanay shaqo ku lahayn siyaasad, inaanay shaqo ku lahayn, laakiin ay ahaayeen qolyo dhinaca dhaqanka faafiya marka la fiiriyo ee dhinaca Raashiya. Dalka Raashiya iyo dalka kale Angola waxay ahaayeen dalal xiriirkoodu aada u sarreeyo waqti hore, tan iyo intii ay gobonimada qaadata Angola. Angola waa dal ku yaala qaaradda Africa oo soo saara saliid, islamarkaasina macdinta iyo diamondku ay ku badan yihiin. Halkaasna waxaa mar walba joogi jiray qolyo kala duwan oo shirkada oo ka socda dalka Rushiya oo iyagu ka beec mushtara amaba ku howlan soona saara islamarkaana iibsada dhinaca macdinta iyo diamondka. Oo shirkad waxaa jirta Alrosa lagu magacaabo oo dalka Rushiya iyo bangi VTB lagu magacaabo, labadaba in laga soo bixiyey amaba labadaba la yiri kama sii howlgeli kartaan dalka Angola tan iyo intii Rushiya ay weerarka ku qaaday dalkaasi Ukraine 4 sannadood ka hor. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, marka la fiiriyo dalka Australia ayaa qolyaha warbaahinta qaabilsan ee lagu magacaabo ABC oo ah Australian Broadcasting Corporation, shaqaalahoodu waxaa la sheegay muddo 20 sana markii ugu horreysay inay shaqa ka fadhiisad ay samayn doonaan maalinta beriya oo Arbacaa, iyagoo arrinkaasi qiil uga dhigaya sababo la xiriira xagga lacagaha la siiyo aada u yar. Ilaa 3 sano oo lasoo dhaafa ayaa la sheegay qolyahaasi Australia u qaabilsan dhinaca warbaahinta ABC inay dalbanayeen in la siiyo lacag, laakiin qolyaha lacagaha bixiyaah ay yidhaahdeen 10% ayaa mushaarka laydiin badinaya, laakiin ay ka biyo diideen 4500 oo guud ahaanba shaqaaluhu ay yihiin 75% oo ay sheegeen 10% inaanay ku fileen, laakiin ay u baahan yihiin in markaasi xoolaha loo badiyo. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo laysku haysto, laakiin waxaa la yidhi haddii aan heshiis dhicin oo qolyahan waxwada ee shaqaalaha u dooda warkooda aan la yeelin, inay dhici karto Arbacada beriya in telefishinka iyo weliba raadiyaasha ee Australian Broadcasting Corporation inay noqon doonaan kuwo la fahmo in shaqadii laga fadhiistay oo wixii warara oo ay baahin jireen iyo barnaamijyadii ay meesha ka bixi karaan muddo. Lama oga in heshiis dhici karo ka hor iyo in kale.
Wararka ka imanaya Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin ayaa wararku waxay sheegayaan haweeneyda lagu magacaabo Francesca Albanese, oo ah haweeney ergey ah oo qaabilsan Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysan, oo qaabilsan arrimaha dhinaca xuquuqda biniaadamka ee aagaas dhibaatada ay ka jirto, ay sheegtay dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin, hadday tahay Gaza, hadday tahay Daanta Galbeed, hadday tahay bariga Jerusalem, in loo arki karayo ama lagu fasiri karayo adduunku inuu shahaado siiyo dowladda Israa'iil oo ah in la dhibaateeyo oo la gumaado oo cariiri la geliyo dadka reer Falastiin. Haweeneydaas Francesca way hadal adag tahay, waxaanay ka hadlaysay shir golaha dhinaca qaabilsan arrimaha xuquuqda biniaadamka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa, waxaana ay sheegtay dhib xoog leh inuu jiro oo dadka maskaxiyana loola dagaalo, jir ahaana loola dagaalo, dhib xoog lehna uu jiro. Arrintan ayaa lagu baraarugayaa maalmihii ugu dambeeyey markii qolyaha Jewishka ee sida khaldan ee aan sharciga ahayn u degan Daanta Galbeed ay dhibaateeyeen hanti badan iyo Falastiiniyiin, oo ay markaa dhulkana ay gubayeen, ay burburinayeen, dadkana ay markaa dhibaateynayeen. Maaha markii ugu horreysay ee dadka halkaa sida sharci darrada lagu dejiyey sanadkii 1967-dii ilaa hadda ay dhibaato xooglana ay wadaan, cid ka hortagtana haba yaraatee aanay jirin. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo sanooyinkii ugu dambeeyey intii Gaza la weeraray, dowladda Israa'iil barnaamij ayaa jira ay degsatay oo ah inay isku sii ballaariso Daanta Galbeed iyo weliba bariga Jerusalem, si ay uga hortagto wax lagu magacaabo dhul iyo weliba dowlad ay markaa Falastiin ay yeelan karto. Dhinaca kale, wararku waxay sheegeen si aada in loo gumaado dadka xabsiyada ku jira reer Falastiin ee gudaha wadankaasi Israa'iil, oo cuntada loo diiday, oo la garaaco, oo indhaha laga xiro, oo biyo lagu daadiyo habeennimadii, oo aada loo dhibaateeyey, oo welibana cuntadii inta loo diiday, nafaqadii loo diiday, biyihii loo diiday, dhib xoog leh uu jiro. Dad badan oo u dhashay dalka Israa'iil oo iyagu ka shaqeeya qolyaha militariga iyo garyaqaano ayaa ogaaday, kadibna qaarkood ay ka hadleen, sida haweeney jenaraal ahayd oo haddana ahayd looyarad amaba garyaqaan oo ka hadashay in dadka aada loo dhibaateeyo, laakiin dowladda Israa'iil ay haweeneydii shaqadana ka saarta lana dagaashay, ay markaasina ay xabsi dhigtay. Warbixintan iminka Francesca Albanese waxay tahay tii ugu dambeysay ee wax ka sheegaysa dhibka xoogga leh ee lagu hayo dadkaas iyo cid ka hor istaagaysa adduunkan inaanay jirin. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa dalalka ku jira oo golaha guud ilaa 200-na aanay jirin cid soo qaada hadiyo gooraale dhibka lagu hayo dadkaas habeen iyo maalin, oo ah 24-ka saac, 7-da maalmood, 52-da usbuuc, 365-ta maalmood, tan iyo intii dhulkooda sida sharci darrada oo xoogga loola wareegay, oo qaarna la dul degan yahay, qaarna ay qaxooti ku yihiin dalalka deriska la-ah dhulkii reer Falastiin ee la qaatay 1948-dii. Daawadayaal, ugu dambeystii waa dhinaca isboortiga. Waxaa jira ciyaaryahan u ciyaari jiray dalka Faransiiska, asal ahaana kasoo jeeda wadankaasi Algeria, oo Zinedine Zidane lagu magacaabo, oo ilaa xulka qaranka gaaray, kadibna noqday tababare. Marka la fiiriyo cayaaraha kala duwan ee adduunka, sida wadanka Spain oo kale oo uu ka noqday tababare, gaar ahaan kooxda Real Madrid lagu magacaabo, ayaa iminka heshiis waxa uu la galay xiriirka kubadda cagta ee dalka Faransiiska inuu noqdo tababaraha xulka qaranka ee Faransiiska. Ninkaas Zidane lagu magacaabahay waxa uu jiraa 53 sano, wuxuuna ahaa ciyaartooy caana oo isagoo kamida raggii horseeday sanadkii 1998-dii koobkii adduunka ee lagu martigeliyey dalka Faransiiska, Faransiiskuna uu ku guuleystay, isagoo markaa ciyaartii ugu dambeysay dhinacooda dhulka dhigay raggii isagoo horseedka uu ku haya Zidane xulkii kubadda cagta ee dalka Brazil, oo looga bartay ciyaaraha ad adag inay markaasi yimaadaan xagga dambe, ahna ragga ugu badan ee qaada koobabka adduunka ee kubadda cagta tan iyo intii la bilaabay 1930-kii. Zidane waxa uu ahaa ciyaartooy kadib sii ciyaaray ciyaaraha kubadda cagta ee FIFA isagoo matalaya dalka Faransiiska, laakiin ay dhacday 2006 isagoo ciyaartii ugu dambeysay kaalinta labaad ay ka galeen ee Talyaanigana ay wada ciyaarayeen in markaas hadal qalada amaba caaya ama gafa uu ku yiri nin ka tirsanaa ciyaartooyda dalka Talyaaniga oo magaciisa la dhihi jiray Marco Materazzi. Ninkaasi isaga ah ee Marco Materazzi waxa uu ahaa nin hadal ku yiri, kadibna Zidane uu ka carooday, kadibna uu hertiyey oo uu laabta ka hertiyey ninkii Talyaaniga ahaa, taasina ay keentay calaamadda cas in la siiyo oo markaasi laga fadhiisiiyo ciyaaraha, iyadoo ciyaartii ay tahay ciyaar final oo kama dambeysa. Tababare ayuu noqday, laba jeer ayuu koob u qaaday kooxda Real Madrid, 2016, 2018 waa sanad ciyaareedkaas, mar kalena 2019 ilaa 2021. Iminka heshiis ayuu galay isagoo uu arkaya, iyaguna ay arkayaan xiriirka kubadda cagta ee Faransiisku inuu yahay nin shaqada kasoo bixi karaya, iyadoo laisu diyaarinayo koobkii dunida ee kubadda cagta ee FIFA ee bisha Juun 11-keeda ilaa 19-ka Juulaay ka dhici doona Mareykanka iyo weliba Mexico iyo weliba dalka Canada. Isla Faransiiska, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa isaguna shaaca ka qaaday, isagoo warbaahinta la hadlay, inuu iminka uu caafimaad qabo kadib markii uu dhowr ciyaarood ka fadhiistay, iyadoo jilibka jug xoogleh ay ka gaartay.
Waa 27 jir u ciyaara xulka qaranka ee dalka Faransiiska, laakiin iminka ka ciyaara dalka Spain. Waxa uu sheegay inuu ciyaari karo ciyaaraha saaxiibtinimada ee soo socda ee kubadda cagta ee Faransiiska xulkoodu la yeelanayo 26-ka dalka Brazil, 3 beri kadibna xulka kubadda cagta ee dalka Colombia. Markaa daba la fiiriyo, dalka Faransiiska waxa uu kamid yahay wadamada sida aadka ah ugu horeeya ciyaaraha kubadda cagta, ama ha noqoto marka UEFA laga hadlaya Yuruba ama ha noqoto dhinaca adduunka. Laakiin inaan midna laga tegin, koox kasta oo ciyaaraheedu ay aada u sarreeyaan, ama Yurub ha ahaato ama Latin America, inta badan dadka u ciyaara, weliba reer Yurub, waxay u badan yihiin dad ajnabi ah oo ka yimid meelo kale. Gaar ahaan reer Yurub dadka u ciyaarahay waa dad ka yimid ama dhinaca Carabta ama dhinaca Africa ama Latin America. Laakiin markay noqoto xul kubad cageed, qolo walba dalkeeda ayay u laabanaysaa, xaqiiqada ayaa markaa imanaysa. Waanu eegi doonaa wixii guud ahaanba kusoo kordha ciyaaraha. Dhinaca kale, ugu dambeystii, wadanka Eritrea oo 18 sano aan ciyaarin ciyaaraha kubadda cagta ee qaramada qaaradda Africa ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday oo awal ka ahaa dibad joog. Waxay wada ciyaareen wadanka lagu magacaabo Eswatini, horena loo oran jiray Swaziland, ee ku yaala qaaradda Africa. Weliba ciyaartaasi waxay ka dhacday dhinaca Morocco. Hadda kadib Eritrea waxay noqon doontaa inay ciyaarto ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta ee qaaradda Africa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeeni caalamka. Telefishinka Universal haddii hateen, studiona London buu ahaa, wariyuhuna Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Anu isu ducayno, kalama tegin, waa wada joognaa biidni Illahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.